Waxyaalaha aan aadka u aaminsanahay, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah qof kasta oo dhalinyaro ah maanta inuu barto qaabka loo maareeyo walwalka noloshiisa. Sababtu waa maxay marka? Sababtu, saaxiib yaal, waxay ku jirtaa inay nolosheenu qalafsanaan, xaalado kakan iyo loolamo aysan ka dhammaanin. Marka miyaysan xikmad iyo garasho ku jirin maanta qofka dhalinyarta ah inuu ku gaashaanto aqoonta ah siduu xaaladahaas markuu la kulmo walwalka faraha badan iyo fikirka xad-dhaafka ah uu garanayo qaabka ugu habboon oo loola dhaqmo? Anigoo halkaa kasoo duulaya, saaxiib yaal, ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan gudihiisa idinla wadaago shan farsamo kuwaasoo anigu aan ku maareeyo walwalka nolosheeda. Dhalinyaro badan oo idinka midana waxay ka heli doonaan 2 ilaa iyo 3 farsamo oo aad hadda adeegsan karto, kuwaasoo aad ku maareyn karto walwalka noloshaada ku haysta. Waxaana ka bilaabanaa, saaxiib yaal, farsamadeena koowaad oo ah ha u dhibaatoon dhib dhalanteed ah. Waxaana ku bilaabanaa, saaxiib yaal, oraahda tan: waxaan marar badan ku dhibaatoonaynaa khayaaliga maskaxdeena inta aan ku dhibaatoonayno xaqiiqada. Markaan daraasiyey mararka aan dareemo walwal iyo fikir xad dhaaf ah, waan u fiirsaday. Waxa aan ka walwalayo waa wax khayaali ah, waa wax dhalanteeda, waa shay aan weli dhicin, waa shay aan anigu mala awaalanayo, waa shay maskaxdeedu ay curisay. Maskaxda bani'aadamka, saaxiib yaal, aad ayay u awood badan tahay, gaar ahaan markay wax sawiranayso. Hadda aan kula hadlayo, haddii aan indhaha soo qabsado, waxaan sawiran karaa anigoo diyaarad saaran oo duulaya. Haddii aad u fiirisid awooddaas inuu qofku wax sawirto, noolaha keliya oo iskale oo Ilaahay siiyey waxa weeye waa bani'aadamka. Noolayaasha kale awood uma laha. Hase yeeshee, saaxiib yaal, awooddaas dadka uma sina. Dadka qaarkood in ay wax sawirtaan aad ay ugu fududahay, dadka qaarkoodna inay wax sawirtaan way ku yar adag tahay. Nasiib wanaag miyaan dhahaa mise nasiib darro? Anigu waxaan ka mid saaxiib ee dadka ma aragtay inay wax sawirtaan aad ay ugu fududahay. Maanta haddii aan book Word ka akhriyo, inaan Worddaas sawirto aad ay u fududahay. Haddii uu fikir igu soo dhaco, muuqaal u bedeli karaa. Maskaxda caynkaas oo kale ah oo aadka u fudud inay wax sawirto, dadka iska leh dhib weyn ayay wajahayaan, sababtoo ah maskaxdooda waxay u abuursan tahay inay wax aana jirin xaqiiqada keento. Dadka badankood waxa walwalka iyo fikirka xad-dhaafka ku sababa waxa weeye inay ka fakeraan wax aana dhicin, waxay iyagu malaysanayaan iyo wax khayaali ah. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo meel ka shaqeeya, maasha Allah ayaa oo ka walwalaya in shaqada laga ceyriyo. Waxaa laga yaabaa qof oo la shaqayn jiray in shaqada laga buriyey, marka asigu waxaasuu ka walwalayaa. Maxaad marka ka walwalaysaa? Xaalad aan weli dhicin, xaalad ay maskaxdaadu sawiratay, xaalad khayaali ah. Xaaladaasoo kale miyaad hurdadaadii iyo farxaddaadi u waayeysaa? Waa xaalad garaadka saxda ah ka hor imaanaysa, soo maaha? Inaad ka walwashid xaalad aan weli kula soo gudboonaan. Walwalka badankii, saaxiib yaal, waa sidaas oo kale. Haddii aad u fiirisid oo aad daraasaysid, sal ma leh, kuma taagna tiirar awood badan. Laylis waxaa jira, saaxiib yaal, anigu aan nafteeda ku tababaray: mar walba aan dareemo walwal, waxaan isweydiiyaa su'aasha tan: arrinkan walwalka igu reebaya wax jira miyaa mise waa arrin aan anigu sawirtay oo aanan jirin? 90% waxa ii soo baxay, saaxiib yaal, markaan su'aasha isweydiiyo, shayga aan ka walwalayo inuu yahay shay maskaxdeedu ay curisay, shay sal iyo raadba aan lahayn. Marka isbar mar walba aad walwal dareentid inaad su'aasha tan isweydiisid: arrinkan aan ka walwalayo wax jira miyaa mise waa mid dhalanteed ah? Haddii uu yahay waxa aad ka walwalaysid wax jira, wax ka qabo, isku day inaad wax ka bedeshid ama tala raadso. Naftaada ha dhayalsan. Awoodda aad xaaladaada ku bedeli kartid adiga iskale. Haddii uu yahay waxa aad ka walwalaysid wax khayaaliya, ogow oo yaqiinso inaad adigu awood u leedahay inaad meesha ka saartid, sababtoo ah adiga awalba mala awaalsaday oo xaqiiqda keenay, haddana adiga awood u leh inaad cirib tirtid. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa farsameena labaad oo ah mahadnaq joogtee. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu awoodda badan, saaxiib yaal, aan sameeyo markaan la kulmo xaaladaha walwalka iigu reebaya waxa weeye inaan garowsado nimcadaha aan ku sugnahay, dabadeedna aan Ilaahay uga mahadceliyo. Maalin dhaweed, saaxiib yaal, anigoo qolkayga hadda aad joogo wax ku duubayo jooga oo cunteynaya, arrin ayaan ka fikiraya walwal iyo fikir dheeraada igu sababay. Marka xilligaas waxaan haystay mobilka, haystay moota TikTok isticmaalayaan filayaa. Waxaa ii hor yimid marka muuqaal ee ka hadlaya mahadnaqa iyo qofka inuu noloshiisa markuu mahadnaq kusoo kordhiyo inay u horseedayso nolol farxad leh. Muuqaalkii, saaxiib yaal, iga hor yimaada markaan dhammaystay ayaa intaan gees dhigay mobilkii waxaan bilaabay inaan nimcooyinka nolosheeda aan haysto inaan tiriyo. Cunto aan cuno ayaan haystaa markaan baahi dareemo, biyo aan cabo ayaan haystaa markaan oon dareemo, guri waxaan haystaa aan u hoydo markuu roob da'ayo, dad aan jeclahay baan leeyahay oo ii nool, gacmo shaqaynaya oo wax xajin kara ayaan haystaa, lugo waxaan haystaa socodka kari karaya oo meesha aan rabo aan ku tegi karayo. Sida aan nimcooyinka Ilaahay igu galaday aan u tirinayay ayaaban ku daalayba. Dabadeedna nimcooyinka Ilaahay i siiyey waa uga mahadnaqay oo waxaan ka codsay Ilaahay inuu nimcooyinka ii barakeeyo. Marka kabacdi, saaxiib yaal, qalbiga waxaan dareemay inuu yaro qabay oo xasilay.
Niyadiina ay degtay, fikirkii xad-dhaafka ee haystayna uu meesha ka baxay. Farsamadatan, saaxiib, aad ayay u awood badan tahay, sababtoo ah qofku markuu yaqiinsado inuu nimcooyin ku dul nool yahay oo uu haysto waxyaalo badan ay dad kale ku riyoonayaan, waxaa meesha ka baxaya walwalkii iyo fikirkii xad-dhaafka ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa, saaxiiba, inaad tahay qof dhalinyaro ah oo Ilaahay caafimaadkiisa u dhammaystiray oo ka walwalaya waxyaalo aana u qalmin inaad ka walwashid. Haddii aad eegtid sawirka weyn, waxaa laga yaabaa inay waalidkaa ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa inaad haysatid guri aad ku hoyatid, waxaa laga yaabaa jirkaaga inuusan wax dhiba qabin, gacmahaagu ay wax xajin karaan, lugahaagu ay ku taageeri karaan, maankaa uu shaqaynayo, yacni jirkaagu Ilaahay caafimaadkaa 100% ku siiyey. Adigoo maanta intaasoo nimcadood haysta ayaa laga yaabaa noloshaada in farxadda ay ka siibto walwal iyo fikir xad dhaaf ah. Marka la dagaalan oo ha ogolaan. Mar walba aad dareentid walwal, isku day inaad garowsatid nimcooyinka aad subax walba la soo toostid. Xus oo tiri. Mar kastaad tirisidna, ogsoonow dad badan oo aad isku da' tihiin waxaad haysatid oo nimcooyin ah ayagu ma haystaan. Ilaahay uga mahadnaq. Awoodda waxaa saartaa nimcada iyo baraaraha aad ku nooshahay intaad saari lahayd waxa kaa maqan oo aad ka dhaxli lahayd qanaaca la'aan. Nafteeda, saaxiib yaal, mar walba anigu waxaan ku layliyaa inay soo xasuusato nimcooyinka anigu haysto. Waan dhoola cadiya oo Ilaahay ayaa ugu mahadnaqaa nimcooyinka haysto. Kadibna wixii walwal iyo fikir xad-dhaaf ee haystay meeshuu ka baxaa. Noloshana waxay noqotaa nolol shaxshaxa. Farsamada saddexaad waxa weeye jimicsi samee. Marka laga hadlayo walwalka, cilmi baarisyadu waa cad yihiin. Jimicsiga joogtada ah wuxuu u fiican yahay walwalka iyo fikirka xad-dhaafka ah. Hal jimicsi aad samaysid ayaa kor u qaadaya xaddiga dopaminka, serotoninka, noradrenalinka ee jirkaaga dhex qulqulaya, kuwaasoo hagaajinaya xaaladda aad ku sugan tahay, waxa loo yaqaano moodkaaga kor u qaadaya. Ma aadan arag miyaa mar walbaad almiito samaysid kabacdi maxaad dareentaa? Soo ma dareentid dareen shaxshaxa? Moodka kuu saxmaya, waxaad noqonaysaa qof faraxsan. Anigu, saaxiib yaal, dareenkan waan tijaabiyay, moogtahay. Mar walbaan gymka aadayo, waxaa laga yaabaa moodka inuu khaldan yahay xilligaas, laakiin markaan kasoo baxo, 100% moodkayga markaan gymka imaanayo ka wacan yahay. Weliga aniga iguma dhicin inaan gymka galay anoo moodkii khaldan yahay aan kasoo baxay moodkii khaldan yahay. Waa impossible oran karaa. Sanadka, saaxiib yaal, bilowgiisa bishii koowaad meelahaas ahayd baan filayaa baa waxaan apply gareeyay internship. Marka internship waxayd engineering ku tacalluqda. Marka haddii aan heli lahaa, waxaan rajeynaya wax badan inaysan ka bedelan noloshayda. Marka waxa dhacday internship marka waa iimii soo baxin, yacni maana helin oo imii suurtagelin, Ilaah baa qoray. Marka waxaan xasuustaa muddo yacni 2 asbuuca, waxaan xasuustaa cuntada aan cunayo dhadhan ma lahayn, zero taste bay ahayd. Dhadhan cunto kastoo macaan cun, cunto kastoo dhanaan cun, ima dhadhamin. Fikir xad dhaafna way igu sababtay, walwal baan dareemay. Marka nolosha aad bay igu adkay xilligaas. Ilaah mahadiisa hadda waan kasoo gudbay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn oo aan oran karo, saaxiib, xaaladdaas adag iga soo gudbiyey waxay ahayd in aan almiteyn jirin. Almitada markaad samaysid dabadeed waxaad dareemaysaa moodka kuu saxmaya. Waxaa laga yaabaa maalintaada inay buuq badan tahay oo stress wax ku hayo. Markaad almito aadaa kasoo baxayd, nolosha dhan baa kuu dagaysa. Marka xilligaas waxaan xasuustaa habeenkii unbaa sugi jiray. Maalintoo dhan waxaa laga yaabaa inaan hawlo ka qabanay, laakiin marka habeenkii gym kasoo baxo waxaan dareemi jiray nafis iyo raaxo. Khasabna maaha, saaxiib yaal, inaad gym is soo qortay haddii aadan u haysan awood dhaqaale. Haddii aad haleeli karto meel aad ku rucley sidoo kale 30 daqiiqo toddobaadka saddex jeer kaa badan. Haddii uu xaafadda ku yaalo xarakaboodka oo kale, waad samayn kartaa, laftiisa waa almito aad u wanaagsan. Haddii aad kansho u heshid oo kale ee xilliga aad jaamacadda ka imaanaysid ama aad shaqada ka imaanaysid, booskii aad bas soo raac lahayd oo kale inaad soo lugeysid, taa lafteeda waa almito. Jimicsigu keliya uma wanaagsana jirka, laakiinse wuxuu u wanaagsan yahay oo kale caafimaadka maanka. Mar walba aad noloshaada ku dareentid xaalad walwal oo ala kulantid oo kale, qolkaaga ka bax, 10 daqiiqo soo wareeg xaafadan agaarka, kusoo wareeg 10 daqiiqo meelahaas camal, waxaad dareemaysaa nafis haddii la eedmo. Anuu, saaxiib, marka qaarkood waxaan sameeyay markaan yaro walwal dareemo oo kale, galbihii waan baxaa, saacad baan soo lugaya. Meel waxaa jirta halkaas iga xigta oo beera leh xoogaya, meeshaasaan dhex mara cabaar, waa soo nafisaa, saacad ka bacdan soo laabtaa. Markaas waxaa imaada anigoo moodku ii saxan yahay oo sidii hore dhaama. Qaybta faallooyinka, saaxiib, waxay la wadaagtaa waa maxay nooca ugu badan oo aalmito aad samaysid? Ma xarkaboodba, ma rucleynba, ma socodba, ma bushkuleyti baa wadaa? Yani nooca ugu badan aad aalmito aad samaysid, insha Allah qaybta faallooyinka ila wadaag. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa farsamadan afraad oo ah waxaadan xakamayn karin faraha ka qaad. Epictetus wuxuu ahaa nin addoon ah oo ku dhashay dalka Turkiga taariikhdu markay ahayd 55-tii dhalashadii Nabi Ciise kadib. Xilligaas meesha waxaa ka talinayay boqortooyadii Romanka. Xeerka markaa xilligaa jiray, saaxiib yaal, wuxuu farayay qofka addoonka ah ilaa uu gaaro 30 jir addoon ayuu ahaanaya. Marka Epictetus wuxuu ahaa ilaa iyo 30 jir qof addoon ah. Weliba addoon wuxuu u ahaa mid ka mid dadka ugu sarreeyey boqortooyada Romanka oo la oran jiray Nero. Nero marka, saaxiib yaal, wuxuu ahaa nin aad u dhibaateeya Epictetus, heer uu xitaa u gaarsiiyey lugihiisa mid ka mida inuu ka jebiyey. Sidaas uu ku noqday Epictetus inta noloshiisa ka dhiman oo dhan qof curyaan ah. Epictetus marka, saaxiib yaal, nolosha caynkaasa markuu kusoo koray, nolol kakan oo adag, nolol yacni addoonnimo ah, wuxuu soo saaray fikrad la dhaho the dichotomy of control.
Kala soocidda xakamaynta. Epictetus, saaxiib, wuxuu gaaray nolosha in laba loo kala qaybiyo: waxyaalo aad xakamayn kartid oo gacantaada ku jira iyo waxyaalo aadan xakamayn karin oo gacantaada ka baxsan, maadaama uu isagu ahaa qof jirkiisa iyo xorriyaddiisa la lahaa. Laakiin wuxuu garowsaday waxyaalaha uu isagu xakamayn karo, fikradihiisa iyo doorashooyinkiisa gudaha ah iyo xaaladaha sida uu u wajahayo. Epictetus, saaxiib yaal, falsafadaas ayuu noloshiisa ku dhaqay. Markuu madax banaanidiisana helayna, dad kale ayuu sii baray oo macalin u noqday. Falsafada ah in nolosha loo kala qaybiyo waxyaalo aad xakamayn kartid oo gacantaada ku jira iyo waxyaalo aadan xakamayn karin oo gacantaada ka baxsan waa mid aad u awood badan, saaxiib. Haddii aad falsafadatan noloshaada ku dhaqdid, walwalka waxaa la dhahana waa ciribtiri kartaa, sababtoo ah meesha waxay keenaysaa su'aal: waxa kan aan ka walwalayo miyaan xakamayn karaa mise gacantayda ayuu ka baxsan yahay? Waxyaalaha aad xakamayn kartid waxaa ka mid ah fikradahaaga, falcelintaada, xulashooyinkaaga iyo dadaalkaaga. Waxyaalaha aadan xakamayn karin waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddanka aad ku nooshahay, cudurrada kugu dhaca, cimilada meesha aad ku nooshahay iyo sumcadaada. Xikmaddu iyo garashadu, saaxiib, waxay ku jirtaa noloshaada wax kasta aad la kulantid inaad labadaa baaldi kala gelisid. Haddii uu yahay arrinka aad ka walwalaysid wax aad wax ka qaban kartid oo gacantaada ku jira, tallaabo ka qaad. Haddii arrinka aad ka walwalaysid uu yahay mid gacantaada ka baxsan oo aadan waxba ka qaban karin, iska indhitir oo ka soco. Waqti badan iyo farxad ha u lumin. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa farsamada shanaad oo ah dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin haddanayn. Waxaana ku bilaabaynaa orahdatan: raaligelinta dadka waa yool aan la gaari karin, mana jirto waddo looga badbaado carabka dadka. Sidaa daraaddeed ku dhegnow waxa ku anfacaya. Dad badan baa, saaxiib yaal, dareema walwal iyo isku buuq fara badan dad kale waxay ka aaminsan yihiin daraaddood. Waxaan soo xasuustay yar aan saaxiibanahay. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo jaamacadda kasoo socona, wuxuu iga sheekeynay arrin buu iga sheekeynayay. Marka ninka saaxiibka waxaan ka dareemay in uu walwal iyo, ma aragtay, fikir dheeraad ah uu ku sababay dad kale waxay ka aaminsan yihiin ama dad kale qanciisa uu isku leeyahay. Marka waxaan ku iri, kaalay saaxiibow, ma dad kale daraaddood baa walwalka iyo fikirka faraha badan u dareemaysaa? Markaan waa u sheegay, waxaan ku iri, dadka kale haddii aad isleedahay qanci, weligaa ma qancin kartid, because qofka bini'aadamka sidiisaba wuxuu kaa aaminsan yahay iyo inuu kugu qanciyo waxaas waa yool aan la gaari karin wey. Qofka keliya ay tahay in adigu qancisid noloshaada waxa weye Ilaahay ku abuurtay. Nafteeda, saaxiib yaal, anigu waxaan ku tababaray inaysan waxba kasoo qaadin dadka kale waxay iga aaminsan yihiin. Qof hadduu iga aamin aniga Iftaax waa qof noocaasa, isaga u taala. Ani shaqayda maaha, shaqayda aniga maaha inaan qof kale aragtidiisa bedelo. Haddii uu xataa qof kale ii sheego dhowniyo hebel waxaas uu kaa aaminsan yahay, anuu kama falceliyo. Awood marka uma siiyo qof kale aniga dareenkayga inuu bedelo, aragti uu go'aansaday inuu aniga igu shaabadeeyo. Wax doqonnimo ayaan u arkaa, saaxiib, inaad awood u siisid inuu qof kale bedelo xaaladda aad ku sugan tahay, yani sidaa dareemaysid. Dadka aan daneeyo, saaxiib, aragtidooda iyo fikirkooda gacantaas ayaa lagu tarin karaa, gacantaas aad ayay u yar yihiin. Marka saaxiib, walwal iyo fikir dheeraada ayuusan kugu abuurin inaad dadka kale qancisid. Ilaahay ku abuurta qanci, waalidkaagana waxa u noqotaa qof baariya u noqo, saaxiibadana waxa u noqotaa saaxiib wanaagsan. Qof kasta oo aad la kulantidna waxa ula dhaqantaa sida aad jeclaan lahayd adiga in loola dhaqmo. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, muuqaalkan inuu wax kusoo kordhiyey. Muuqaalka haddaad ka hesheen, like saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha nagu soo biira.